Dowlad goboleedka Galmudug ayaa shir degdeg ah isugu yeedhay dhammaan madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya si looga wada hadlo xaaladda wakhtigan ka taagan dalka Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay shaqadii loo igmaday ee ay u haysay shacabka Soomaaliya, taa beddelkeedana ay ku mashquulsan tahay burburinta nidaamka federaalka ah ee dalku qaatay. Waxaana sida oo kale dowladda dhexe lagu eedeeyey in ay dagaal ku soo qaaday Galmudug, islamarkaana laga jaray dhaqaalihii iyo mashaariicdii kala duwanaa ee ka socday Galmudug. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Galmudug ayaa lagu xusay in kulankan lagu baaqay uu ka dhici doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedkaas, waxaana madaxweynaha Galmudug uu beesha caalamka ugu baaqay in ay il gaar ah ku hayso xaaladda xilligan ka jirta Soomaaliya. Dhanka kalena, maamulka Galmudug ayaa war-saxaafadeedka ku sheegay in ay soo dhoweynayaan magacaabida ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaan doona Soomaaliya, James Swan, oo dhowaan uu magacaabay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Ugu dambeyn, bishii lasoo dhaafay ee Mey ayaa ay ahayd markii uu fashilmay shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, islamarkaana aanay wax natiijo ahi ka soo bixin shirkii Garoowe ka dhacay. Nuuranalka Codka Bariga Afrika.